Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Subax ayay ii tahay, alxamdulilah. Mar dhow ayaa lasoo toosay, caruurta quraac la siiyey, alxamdulilah, casharadooda ay akhrisanayaan. Gabar abaayo ah ayaa waxay ila soo wadaagtay qisadeeda. Waxay dhahdaa: "Abaayo, waan ku baryayaa, isla haddaan u baahanahay in aad iisoo gudbiso, waan ku baryayaa." Gabadhan abaayo waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, ya magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka hore saxaabey, please videogan bilow ilaa dhammaad la soco oo daawo. Subscribe inoodha haddii aad nagu cusub tahay, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggeena, saxaabey. Inta dhimatay sabar iyo iimaan eheladooda iyo qaraabadooda Allaha ka siiyo. Inta caafimaadka qabtana caafimaad taama Rabbi ha siiyo. Inta xanuunsanne caafimaadaan Rabbi oga baryaynaa, alxamdulilah. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabey, aniga la hadlaayo waa Shamsa Xasan. Kusoo dhawaada YouTube-ka ad igala socoto ama ad iga daawanaysane waa Shamsa Xina Official. Soo dhadhawaada dhammaantiin, welcome, welcome aan idin leeyahay asxaabey. Alxamdulilah, gabadhan abaayo ah waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ayay ku sugan tahay. Waxay dhahdaa: "Abaayo, wiil ayaa iswada jecleynay," tiri, "in muddo ahne jaceylkeena ayuu socday," tiri. Waxay tiri: "Jaceyl kadib markii muddo aan isjecleynay," tiri, "laba xaafad ayaan kala deganahay," tiri. Xaafadaha magaalada Muqdisho qof walbuu yaqaanayay tiri. "Laba xaafad ayaan kala deganahay," dhahday. "Wuu ii imaan jiray, anna waan u tegi jiray," tiri, "xaqiiqdii familkaygu iyo ogeen ama anigoo layga warqabin." Waxay dhahdaa: "Baayo, dhibaatada ii haysato," waxay dhahday tiri, "waxay tahay marka hore," waxay tiri, "dad isjecel ama isku kalsoon inta waan ahaynay," tiri. "Dhibaatada hadda ila soo gudboonaatana waxay tahay," tiri, "maadaama uu ninkayga noqday," tiri, "aan ismehersanay, meherka aan ismehersanana mid ahaayee," tiri, "qarsoodi oo ahaayee," dhahday. "Dhibaatada waxaa keenay," tiri, "waa meherka qarsoodiga ah." Waxay tiri: "Sidaa anigoo ahay," tiri, "oo sidaa ku joogo oo guriga hooyada iyo aabahay ku suganay," tiri, "asna xaafadiisa ku sugan ayuu ninkayga ahaayee," dhahday. "Maalin maalmaha kamid ah ayaa gabar xaafadiisa la degan ayay waxay iisoo dirtay," tiri, "asigii oo familkiisa aroos u qaban qaabinayaanay," dhahday. "Waan wacee," tiri, "maxaa ka jiro?" aan dhahay tiri. "Sidaas aawo jecelkeeni, aawo farxadda isku qabnay labadeena? Maxay tahay guurka hadda laguu diyaarinayo ee familkaaga kuu diyaarinayaan? Maxay tahay? Maxaase sababaan?" dhahay tiri. "Aniga oo xaaskaaga ahay," tiri, "oo cidnana iigu kaa ogeynay," tiri, "oo aada i mehersatay, maxaad iiga aamusan tahay oo hadal xataa ii dhihi la-dahay, oo haddana familkaaga xataa aa wax ugu sheegi la-dahay in aad naag qabto?" Wuxuu dhahay tiri: "Abaayo, qofka waxa kuusoo sheegay wax qaldan ayuu kuusoo sheegay. Ani waxa aan diyaarinayo ama aan saacadanba aan ku guda jiro waa guurkeenu," ay dhahay tiri. "Lagama yaabo qof kale inaan guursado ama aan nolol la qaybsado ama aan nolol la wadaago," ay dhahay tiri. "Waan ku farxay," tiri. Markaasaan dhahay tiri: "Iga raali noqo xabiibi haddii hadal qaldan aan ku dhahay ama wax qaldan oo bini aadan iila yimid ama ere qaldan oo bini aadan iila yimid aan kuula yimid, iga raali noqaan," dhahay tiri. "Waan ku raali gelinayaa." "Maya macan badanee, dhib ma lahan, wax walba way dhacaan," oo dhahay yiri, "dhibaatana ma lahan." "Haye xabiib, adaan akhbaarkaas sugayaa." Haye waaya. Habeenku ay soo wacay tiri, meeshaan ku wada sheekaysan. Markaas way dhahay tiri: "Mar dhow familkaaga loo imaanayaa, waana liiga kaasoo doonayaa, sidaas la soco, farxad ku seexo, farxadna kusoo toos, walwal kuuma ogoli," aalay dhahey tiri. Markaas waxay tiri: "Uur yaraan leeyahay," tiri, "2 bilood meelahaasaa ahayay," tiri, "uur ayaan leeyahay, laakiin familkayga ilaa markaasay," tiri, "cid iga warqabto ama i ogay," tiri, "ma jirto." Waxay dhahday: "Waan yahaan," ku dhahay tiri, "farxad." Waxay dhahday: "Walwal kuuma ogoliyo," ay dhahay tiri, "inaad iga kurbootane marnabana diyaar uma ihi, diyaarna ha u noqonin inaad iga walwasho. Waxa aan diyaarinayo waa guurkeena iyo farxadeenaba, saas la soco." Maxaa ku dhacay gabadhan walaasheen ah? Maxay tahay dhibaatada saqabsatay? Horta marar badan ayaan u sheegay gabdhaheena Soomaaliyeed, qofka aad aaminayso ama aad ku kalsoonaanayso ama aad isku dhiibayso, marka hore waa in aad iska hubisaa.
Hadda raggii shaarka unbay wadwataan maahane, raggii la yaqiinay oo dumarkii xafidi jiray, haddaad uur u leedahay kuu danqan jiray, anaa ilmaha iskala dhihi jiray, lamaba haayaba. Hadda waxaa kasoo hartay naa intee igu aragtay, maxaad ii nabanaysaa, ma anaa i taqiinay keliyaa kasoo hartay. War waxaan idin dhihi lahaa gabdhow, is ogaada, raggan aa ku degdegaysaan u fiirsada, kan kii kuu qalmama yahay mase ma aha, adoo noloshaada faraha ka saarin oo noloshaadoo dhan aada u dhiibin, aada u hibeynin. Marka hore iska control, iska fiiri, iska ogow, baro, si fiican u baro. War maxay tahay noloshan oo banaanka ah ku lagu dhamaysanayo? War iska fiiri, iska ogow noloshiisa, control, fiiri, ogow. Shantaa farood horta Ilaahay ma simin qofna. Banaankaas wuxuu kugula sameeyey ama uu kuu qabo, kuu danqanaya, xaaskiisa saxdaa tahay. Midna dantoo lahayoo kaa gaari kuma yaqaano. Xaqiiqada taalaa taas ah. Marka waxay dhahday abaayo, sidiisaan u sugaayay dhahday, aan akhbaar uga sugaayay tiri, taleefankiisaan waayay tiri. Maalin maalmaha kamid waxay tiri xaafadoodaan garanayay tiri, waa jocsaday tiri, in shareeraan xirtay tiri, xaafadoodaan aaday dhahday. Hooyaday meelaan aadahan ku dhahay tiri, waan baxay tiri, xaafadoodaan aaday tiri. Markii oy dhahaya tiri adaan guurkaaga ku jiraa qabanqaabadiisa iyo diyaarkiisa 2 biloodaan ahaayay tiri. Marka aan raadinayana 4 biloodaan ahay tiri. Maxaan ku jiraayay tiri, anima ku sheegaye 5 bilood iyo ku sheeginaa ahay tiri. Waan baxay tiri, xaafadoodaan tegee dhahday, baabuuraan raacay tiri, xaafadooda bajaajaan qaatay tiri, xaafadoodaan tegee dhahday. Waxay tiri anoo wejiga ii fureen unbaa tegi jir, waa la yaqaanaahay tiri, laakiin hadda xijaaba weynaa ii xeranay tiri, naqaabna uu ii xiray tiri, cid itaqaano maba lahaba. Waxay dhahday gurigiyaa tegay tiri, gurigii oo sab ka jirtay tiri, farxad iyo boodbood ka jirtay tiri, kaala arag meeshaan la boodboodaya la haadhaadaya tiri. Gabar habarirtiis dhashay ayaan saaxiibe ahaynay tiri, iyadiiyaan wacay tiri, yaa waa adiga heblaayo, waa iskee duubtay tiri, intee ka imaatay? Xaafadeedaa ka imid. See tahay xaaladaada? Waa fiicanaha. Maxaa maanta, maxaa qabtiin maanta? Ahaa aboobo meherkiisoo ahay. Qaraacan ka weyn maa u dhiman gabadhaas? Ilaaha idinku dhaariye, gabadhaas qaraacan ka weyn qabsan lahaa ama ku dhici lahaa maa u dhiman? Lugaheedii haddana ku raadisay meeshuu joogay ama uu deganaayee tagtay, gurigiiyo xaflad iyo hababa ka jirtee tagtay, sab yaa saxan waana laga horkeenayo, buskud iyo xalwo waana lama agmar siinayo, yaa lawada faraxsan yahay, qubta iyo qacda yeeraysa aada madaxaad siisa karin. Gabadha saaxiibka kale ee familkee wacday, maxaa maanta qabtiina, maxaa jiranay dhahday, aboobo meherkiisa waay. Bal iska soo qaad adiga saas hadii lagu dhihi lahaa oo noloshaasna aa ku sugan tahay, xaaladaada sidee noqon lahayd? Wax easy kuleeta ma noqon lahayn, wax aad iyo aad u dhib badanee noqon lahayd, wax dhibaato ku saleysanee noqon lahayd. Waxay tiri bartaas madaxa ahay tiri, biyihii kasoo dareeray tiri, anoo u jeedo tarag lugteyda ku dhaceynay tiri, meelaan joogo iyo meel kale waa garan waaye dhahday. Waan wareeray tiri, waan dawaqay, gabadhaa qabsada, meelaan fariista, maxaa kuugu dhacay tiri. Waan u sheegay tiri, xilli aan sii aamusnaada maba taagniya tiri, oo wax aan sii qariyo. Waan hadlay tiri, afkan furtay dhah, walaalkaa wuu isiray, wuu ii qayaanay aan dhahay tiri. Gabadhi way oysay tiri, sabab walaalkaa xaaskiisaan ahay, wuu qudbi sireystay, haddana uuraa u leeyahay 4 bilood ee maxay tahay nolosha sidaana? Gabadhi way xanaaqday tiri, gabar ragay ahayd, way xanaaqday tiri. Aabihii hooyaan u sheegayaa wixii jiro, hadartanaa familka dhex dhigaya. Anigana waa iska soo bixay tiri, waan iska soo baxay tiri, anoo diiqadeysanay tiri, lugba aana qaadi karinay tiri, diiqad maahane. Waxay tiri meel aan joogo iyo meel kaleba aana aqooninay dhah. Wiilkii heshay tiri, waryaa hee heblaayo ka waran? Walaa way fiicantaa, mar hore ay ugu dambeyso waa kala harno ku dhahay. Bal dhibaatadaas ka sheekeeya. Mar hore ayaa iigu dambeysay, mar horaana kala harnay. Gabadhii markaas waxay dhahday, waryaa maxaa beenta kuugu wato? Heblaayo weli waa xaaskaaga, qudbisiraadna ku qabtaa, uur ayayna kuu leedahay, 4 bilood uurayna leedahay, maxaa gabadha sidaa ugu galaysaa? Annagoo walaalaha ah saas inoola gala ma jeceshahay? Markaasoo dhahay, walaahi bilaahi, laxo meesha lax kasto Meesha ee isdhigto ayaa lagu gooracayoo dhehe tiri. Ya haddaa idinka isdhigtiin saas unbaa niila yeelayaa, laakiin haddaa iska adkaataan oo gabdho edebla aad noqotaan, ya mustaqbalkiina wuu idiin hagaagayaa. Waxaan dhahay tiri, aboow, ka fiirso naagta aad guursanayso oo aad farxadda ka raadinayso. Waxaa macquul ah in aad farxad ka helin, in ay noloshaada burburto, in noloshaada baaba ay ku dambeyso. Gabar yar oo masaakiina oo aad qudbisaraysatay oo jaceyl beena aad la samaysay oo haddana uur kuu leh oo noloshaada ah wax walba adoo sameeyey oo og, haddii aasaa u galayso, maxaa noo bartaan ku dhehe tiri. Markeeda hore maxaa noo bartay? In aadana barin aaba noo fiicneedaan dhehe tiri, ee barteeda iska joogto. Abaay, buuqa dhanba way dhibaahaa la dhahay. Noo gabadhi iga dulqaad qaylida. Gabadhii soo wacday, wax walba walaalkeed dhex mara way u sheegtay. Waxay tiri, abaay, an waxaan kuu qaban kara ma lahan, wax aan samayn karane ma laha. Ninkii saasoo dhahay, haddaan waalidka u sheega xataa wuu inkirayaa, anaaba u jeedo inuu inkiraayo. Joharadaa dhigee tiri, meelaan ciirsada ma aqaanee tiri. Waalidkey haddaan u sheegee tiri, maxaa igala qabsan doono? Maxaa igala kulmi doono? Maxaa igu dhici doono? Hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay haddaan dhehe tiri, idinkoo joogo ayaa nin qarsaday, uur ayaan leeyahay, ninkiina naag kaloo guursaday, meeshaasayna degan yihiin, habeen dambaa naagta loo soo hoynayaa, inteen aadaahay tiri, halkee ciirsadaaya tiri. Waan hubaayay tiri, hooyaday iyo aabahaya tiri aad ay u kulul yihiinay tiri inay guriga iga saarayaan. Marka waxaan u baahanahay tiri, asxaabe, talo ayaan u baahanahay tiri. Dhibaatadaas ay haysato, dhibaatadaasaan ku suganahay. Familkayga haddii aan arrintii i haysato aan la qaybsado ama aan la wadaagane, banaanka ayaa lay dhigayaayay tiri. Meel aan aadane ma garanaya tiri, meel aan afka aadiyana maba aqaanay tiri. Talaa idinkaaga baahanahay, wixii aan sameyn lahaa ama wixii aan ku dhaqaaqi lahaa in aa igala soo talisaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh, aadna iisoo gudbisaana rabaayay tiri. Allaan tala saartay, allaan taladeeda u dhiibtay, idinkana talaa idinkaaga baahanahay. Asxaabe, gabadhaan si fiican ee noola hadashay. Please, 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 codsi waaye, gabadhan commentiga ereyo fiican oo tala ah oo tusaale ah aad siinaysaan ugu qora. Way dhibaateysan tahay. Yaa saas la adligeedan subax hore usoo gala, waa aliseyay ii tahay. Alxamdulilah, mar dhowaan soo kacay, gabadhaana arkay, dhowr jeer soo wacday, saasaan kula xiriiray. Marka waa idin baryayaa, dhageyso bilow ilaa dhammaad waxa uu yahay ra'yigaada wuxuu ku siiyey gabadhaas tala ah ee ku dhaqaaqi lahayd ama ay sameyn lahayd siiya. Aad iyo aada umahadsantiin. Ani wixii tali tusaale ah waa aan siiyey. Meesha iga soo wacday WhatsAppka waay, WhatsAppkaanu ugu reebay taladeeda iyo tusaaladeeda. Idinkana waxaa niigala baahan yahay sidaa isi lamida. Commentiga dadka akhrisanaya way ku jirtaa, dadka daawanayana way kamid noqon doontaa insha Allah, wayna arkaysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa comment qurux badan u qoro walaasheen, please, codsi waaye. Dhammaantiin xoog xoogaa idiin wada jeclahay. Waxaa idinkaaga sii tegayaa anigoo Shamis ah. Macsalaama. In aan kheyrka isku sheegno, wanaagana aan isfarno, xumaantana iska reebno. Asxaabe, intaas taladeen ha noqoto. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbigaa idin jecel, love.